Fadhigii saaka ee Golaha Guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, islamarkaana ay kasoo xaadireen badi mudanayaasha golahaasi, ayaa waxa uu xogayaha golaha guurtida Garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi ka codsaday inuu akhriyo liiska mudanayaasha loo magacaabay guddida joogtada ah ee golaha guurtida.
Shalay waa dhammaysanay hawsha. Wixii aynu is odhanaynana wax badan ba ismaynaan odhanayna, waysnidhi. Liiskuun baan inoo dhejisnayn muddadiina. Liiskii horta waa dhisay fircoon soo ma dhisna xabagtiya dee adeer ku dhaqsada dee u yeedha haddaba.
Liisku wuu badayey, guddida joogtadu baynu bedelaynaa sida shirguddoonku u dhigay. Markii laysla eegay saddexdii teeram ee u dambeeyey ee guddiyadu qaabkay isku bedeleen ayaa lagu saleeyey si kalkaa cid dawle ay u soo gasho doorkan. Liiska guddida joogtada wuxuu noqonayaa: 1, Maxamed oo Axmed Xaaji Aadan; 2, Bedel Sheekh Khaliif Sheekh Xasan Gudaal; 3, Siciid Xuseen Huruusi; 4, Axmed Maxamed Cabdi Shide; 5, Xasan Cumar Axmed; 6, Xirsi Ciise Jaamac; 7, Axmed Xasan Saalax; 8, Cawil Cabdilaahi Caydiid; 9, Xuseen Madar Xoosh; 10, Cumar Nuur Riyaale; 11, Diini Cabdilaahi Handi; 12, Cabdiraxmaan Qowdhan Maxamed; 13, Axmed Ismaaciil Cabdi; 14, Ibraahim Sheekh Maxamuud Xirsi; 15, Siciid Maxamed Cismaan; 16, Maxamed Maxamuud Diiriye; 17, Maxamed Siro Faarax; 18, Cawil Xuseen Axmed; 19, Jirde Siciid Maxamed; 20, Cilmi Cabdilaahi Xasan; 21, Axmed Cali Aadan Qalinle; 22, Muuse Ibraahim Nuur; 23, Farxaan Ciise Ubaxle; 24, Dayib Xasan Axmed; 25, Sahal Hidladir. 25kii guddida joogtadu waa kuwa. Inta kalena waxaa lagu soo dhejinayaa gidaarka, xabag baa laga keenaya
Dhanka kale, golahu waxa uu galay fasax hal bila.
Waxaynu isu soo noqonaynaa haddii aan la yidhaaho, waxaynu isu soo noqonaynaa labada waan ka kordhinayaaye bisha 5teeda Sebtembar, 5teeda oo Axada. Sabtidaa ducadaa diiday. Marka Axadda oo bisha 5teeda ah baynu insha Allah isu soo noqonaynaa. Bil weeye, waa bil iyo maalmo. Soo caana dhantaan winkastaana roobku malaa fiicnayn, xagaana waa la joogaa.